Jubbaland wasiiradii iyo aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka iga horreeyey baa si yacni waadixa ooga hadlay. Anugu waxaan ahay dadkii reer Jubbaland baan ahay, reer Kismaayaan ahay. Waxaan goobjoog u ahaa dhismihii Jubbaland ay Tigreeda iyo Kenya ay maamuleysay, oo Axmed Madoobe codka gacantaagga ah oo inqilaabka loogu sameeyey jaamacaddii Kismaayo. Meeshaas run ahaantii waxaad mooday reer Jubbaland si ay oga soo qayb galeen, hadday aqoon-yahan yahay iyo haddii siyaasi yahay iyo haddii waxgarad yahay iyo haddii ugaas yahay iyo hadday culimo yihiin iyo hadday ganacsado yihiinba, waxaad moodaa loogama faa'iideysan. Run ahaantii reer Jubbaland dal iyo dibad wixii ahlul caqli walcaqdi ahaa way isugu imaadeen 2013-dii. Laakiin nasiib darro, siday reer Jubbaland ay isugu imaadeen ooga soo qayb galeen dhismihii inay Jubbaland la wada leeyahay la dhisto, loogama faa'iideysan. Waxaa ka dhacay inqilaab. Waxaa eelaboorka lagu xirxiray oo lagu xanibay ugaasyadii iyo siyaasiyiintii musharaxiintaydoo inay u tartanta xilka diyaarka u ahayd. Waxaa qaarkood huteelada ay joogeen baa lagu xiray, iyadoo loo sheegayey in la geli doono doorashada diyaarna ay tahay. Waxay maqleen ayagoo meelahoodii ku xiran in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam la doortay.
Marna Soomaali gacanteeda sooma gelin. Waxaa maamulayay oo dooranayay oo dadka soo xulayay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Generaal Gabra. Xaqiiqiyan waxaad ogtihiin wax badan maalmahan Gedo, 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 Gedo in lagu waashay. Gedo, Gedo waxa loogu waashay aan idiin sheegayaa. Marka labada Jubbo gacan ay ku jirtaa, Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose gacan ay ku jirtaa. Waxaa loo wadaa NFD a lagu daray. Waxaa meesha ka maqan Gedo, Gedaa meesha ka maqan. Waxa Gedo, Gedo, war Jubba maa la sheegay? Jubbada dhexe moo sheego? Axmed waa nin mas-uul ah, isagaa Jubbaland madaxa ka ah. Moo sheego yaa doortay? Cid dooratay male. Saddex ruux ii keen, kaan rabaan kala baxa, waryaa iyo coday, haddii kale waa ku eryayaa. Baashu saasay horta ay ku joogtaa. Maxaa loo sheegi waaye Jubbada dhexe? Muxuu u sheegi waaye Gedo, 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 Gedo? Waxa ugu noqnoqonayo wax kale ma aha, weli gacantiisa ma soo Kenya, gacanta Kenya ma aysan gelin. Waxaa kaloo idiin sheegayaa taawaradii ay laheeday magaciisii Hormuud, hantidii ummadda Soomaaliyeed, shirkadihii oo dhan aawe? Aawe? Kismaayay ku dambaysaa. Geeli aawe? Ceelashii aawe? Kismaaya waxaa ku dambeeyo hal taawar oo Hormuud ay leedahay. Isagana waxaa hadda la keenay shirkad kale oo Kenyaan ay leedahay, dad af Soomaali ku hadlaayo, jir Soomaaliyeed leh ay gacanta ku hayaan. Marka waxaa idiin sheegayaa kanaa ihedi iyo gedaa ihedi iyo meesha waxba kama jiraan. Waxa waaye labada Jubbo, Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe waa tageen. Waxa la isku haysto hadda in Kenya lagu dala rabo waxa waaye waa Geda. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Axmed Jubbaland keliya uma afduubno maanta, waxaa Soomaaliya oo dhan baa u afduuban, Soomaaliya oo dhan aa u afduuban maanta.
Bilaabatay ma ahan, waa arrin qoto dheer. Waxa ay bilaabatay Jubbaland maalintii ciidamada Kenya ay soo galeen. Ragga hadda Jubbaland madax inay ka yihiin sheegayana ay horkacayeen, hogaaminayeen, isla markaasina sida nidaam darrada ay kusoo galeen deegaanada Jubbaland oo sharciyo darrada ah. Maalintaa wixii ka dambeysay, sida dadka iga horreeyay bay u sheegeen, maalin walbaba waxaa soconayay nidaam cusub oo maaragtaye si sharci darraha ku dhismayey. Hadday ahaan lahayd xilliga kumeel gaarka ah ee maamulkaasi aan marka hore la dhisin, iyo haddii ay ahaan lahaydba doorashadii 2013-kii La sheegay inay ka dhacday magaalada Kismaayo. Runtii goobjoog baan ahaa, waan joogay. Halkaasi kama dhicin doorasho, waxaa ka dhacday iscaleemasaar iyo afduub. Maxaa yeelay madaxweyne marka la yidhaahdo, madaxweyne waxaa doorta baarlamaan. Runtii baarlamaan ma jirin maalinka doorashadaas ee dhacdo la sheegay. Waxaa joogay dad lagu sheegay ergooyin oo ah shakhsiyaad meelo kala duwan laga soo aruuriyey, shakhsiyaad waxa ay dhihi lahaayeen iyo waxa ay dooran lahaayeenba bannaanka lagu soo diyaariyey. Qof walba oo markaasi loo arkayay in uu aragti ahaan uu ka duwan yahay qorshaha halkaa ka socdayna, sida raggii iga horreeyey odayaasha ay sheegeen, waxay ahaayeen kuwo meelo lagu xirxiray iyo kuwo, maxaan ku idhahdaa, meelo qaasa, maxaan ku idhahdaaye, inay soo galaanba loo diiday meesha. Rag waxaa jiray doonayay inay halkaas doorashada ka qayb qaataan oo musharaxiin ahaa. Waa wada ognahay, waxaa lagu xiray halkii ay deganaayeen, hoteeladii ay deganaayeen baa inay ka soo baxaan loo.
Dhammaantiisba Axmed Madoobe ilaa xilliguu soo gala 2dii bishii tobanaad 2012-kii
iyo bisha maanta ah 2dii bishii sideedaad, 8dii bishii labaad 2021-kii. Axmed Madoobe intaa dalka wuxuu ku haystay sharci la'aan, wuxuu ku haystay diin islaamna kuma haysanin, dastuurna kuma haysanin. Wuxuu ku haystay xoog uu kaashanayo dowlado shisheeye oo ah saddex dowladood: dowladdii TPLF, Kenya iyo Imaaraat. Isagoo Imaaraadka wakiilkiisa ilaa hadda sirdoonka ugu weyn ee Imaaraat imaanayay Kismaayo, isla markaasna degaya qasriga badda. Waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland guud ahaan, meel kastoo joogaan, dibad iyo gudaba, waa inay isku tashadaan. Cid damboo sugayna ma jirto. Wakhtigii Axmed Madoobe iyo taariikhdiisii iyo xil uu hayana ma jirto, cid uu mas'uul ka yahana ma jirto, dastuur uu ku haystana meesha ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka degan oo hadda dhibaataysan ee habeen walba dadka laga laynayo, ciidamada hadda dhibaataysan oo ayagana noo soo qaylinayo oo meelay u baxaan la, waxaan u sheegayaa iyo kuwa dibadda jooga reer Jubbaland. Reer Jubbaland horta ma aha Kenya, reer Jubbaland mana aha Etoobiya. Reer Jubbaland waa dad Ilaahay ku abuuray meesha 1960-kiina dowladnimada qaatay, Jubbalandna ah.
Jubbaland waxay u baahan tahay isbeddel siyaasad oo dhan walbaba ah. Ugu dambeyn, waxaan aada ugu faraxsanahay maamulka xilligan ka jiro gobolka Gedo iyo shacabka sida ay iskugu duuban yihiin, maadaama ay soo mareen marxalado kala duwan. Mahadsanadiin.
Waa Cornel Carays, raggii fara kutiriska ah ee Jubbaland zero ka soo bilaabay raggii ku jiray baan ahaa. Ciidanka ee Jubbaland saddex face buu ahaa markii lasoo howlgalayay: Kamanga 1 iyo Kamanga 2 iyo afartanaad buu ahaa. Asaga ciidan ugu badnaan 50 askari eh oo diif joogay oo jabhad ahaa oo lasoo kixiyey buu horta Axmed Madoobe ahaa. Afartanaad kuma jirin, magaciisana Camboni baa la dhihi jiray. Boorkaas ma xalaalba ma waa xaaraan? Taas laisma weydiinaya. Waxaa la yidhi hal booli eh nirig xalaala ma dhasho. Axmed Madoobe asalkiisoo dhan wuxuu ka samaysan yahay waad ogsoontihiin. Waa ku-xigeenkii Faarax Godane. Godane ninkii ku xugay wey. Axmed Godane ninkii ku xugay buu ahaa. Godane ma xalaal buu ahaa ase ma xaaraan buu ahaa? Beesha caalamka hadday Godane la shaqayn jirtay ha noo sheegto. Jubbaland warshad hubka lagu sameeya ma taallo. Godane rag baa hubka u keeni jiray. Axmed Madoobena ninkii lagala tashan jiray buu ahaa. Axmed Madoobe Godanu bedelay.